Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan. Qofkii la hadlay waa Khadar Hudli. Halkan aad fiirsanaysaa ama dhowraysa ama daawanaysana waa bartaanu ku kulmi jirnaa Idaan Dhiso Official. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelkaad soo boqoto, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, sii like garow, la wadaag asxaabtaada qaaliga. Wixii fikri oo dhahana commentiga hoos nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay. Sii share la wadaag asxaabtaada qaaliga. Haahey, soo dhadhawaad haddaba asxaabtahay. Maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno bal arrimaha ka taagan baraha bulshada, sida ay u dhacayaan iyo sidaan u aragno. Sidaad ogsoonaynba, waxaa isxilqaabay Idriisla Cabdi iyo Samiixa Khaliil iyo weliba Maariish. Idriisla Cabdi iyo Samiixa Khaliil iyo tiimkoodu waxay runtii, ma odhan karnaa, waxay usoo dhac tegeen amaba soo boog tegeen bulshada meel kastoo dunida daafeeda ka joogaan, ku ladan iyo ku liita. Haddaba markay Soomaalideenu noqoto waddan iska naxariis badan, marka ay maqlaan waxbaa la bixinaya amaba dad baa la caawinaya, runtii waa dad u nugul waxyaalaha la caawinayo. Haddaba Samiixa Khaliil, Idriisla Cabdi waxay ka faa'iidaysteen dadkan. Runtii markay arrinkan ula yimaadeen, dadka o dhan way wada qaateen. Run ahaantii waxay galeen 3 cisho, waxay ku jireen, maxay ahayde, video YouTube live iyo TikTokta, dhan walba way ka wadeen. Runanteed waxay isku wada gegey, waxay ururiyeen lacag dhan amaba gaadhaysa $40,000 amaba 50,000. Runtii waxaan ognahay inay 40,000 ama $50,000 ay tahay lacag aad iyo aad u tiro badan. Dadka haddii la lagu caawina, Ilaahay baa wax caawiye, ay caawirta ama kafayn karto. Haddaba dadka runtii lagama waayo dhaliil. Waxaa durbaba soo weerar afka furtay oo weerar ku haya amaba duulaan ku ah ninkaad wada taqaanaan ee Xaaji Dabcasar. Runtii Xaaji Dabcasar ma odhan karno runaantii waxaanu sheegay waa dhab, laakiinse haddana bal isaga fikirkiisa iyo fikirkiina, wixii dhaba iyo waxaan dhab ahayn, bal wax jeclaystay inaad commentiga hoos noogu soo qortaan, bal muuqaalkana aad nala yar daawataan.
Waxaan arkayaa ciyaal yaryar oo alkoolistayaala, cunuga Darislaya ay ka mid yihiin, oo inta naaga soo qaawiyey.
Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan aad soo wada daawateen. Runtii waa Dabcasar oo macnaha cadhaysan oo ka cadhaysan macnaha tuugtan soo boob tagtay, tuugtan alkoolka soo cabtay, isa soo urursatay, meesha soo fadhiisanaya. Celi, celi Idriisla Cabdiyow, celi lacagta. Hadda bal ayaan maxaan odhan karnaa, Dabcasar maxaan ma dhabba mise waa maxayse mise waa been? Runaatii idinka taas inii taallaa. Haddaba horey baa Ilaahay waxa uu yidhi: "Kullu mas-uulakum can raaciyati." Qof walba wixii mas-uul looga dhigay maalintii maqleen waa lagala xisaabtami doonaa. Haddaba Idriisla Cabdi iyo Samiixa Khaliil iyo weliba tiimkooda waxaan leenahay, waxaan haddii aad u niyeysateen in aad maxayda u bixisaan sidii Ilaahay inigu og yahay, runtii waa mid ajar iyo xasanaad aad kaga heli doontaan. Bini aadan ma aha, Allah subxaana wa tacaala ayaan odhan karnaa. Haddii aad sidaa xun u wadaanna, waa mid aad Ilaahay kala kulmi doontaan ciqaab. Runantii waxaad tihiin dad aad iyo da'yar oo mustaqbal hiigsanaya. Runtii Ilaahay mustaqbalkiina waa inaga kala dhataali. Waxaan leenahay, haddii aad khayr u wadaan waxaanaad wadaan, waxaan leenahay keep going, Allah in la garab galo. Runtii dadkuna waa dad maxay dadka wanaagga jecel. Waxaan leenahay ku dhiirigeliya qof kasta waxuu gacanta ku hayo. Runtii daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin markasta dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan leeyahay muuqaalka sii share gareeya asxaabtiina qaaliga, muuqaalkana like-ta ku qabta si aan u gaadhaan asxaabta khayrka jecel cid walba. Inta aynu muuqaalkan muuqaal lamid aanu ku kulmi doono, waa anigoo Khadar Hudla ah. Halkan aad naga daawanaysaana waa bartaan isku jecel lahay, wax ku wada wadaagno ee Andiso Official. Kanalka soo booqda, subscribe noo saara, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela waxaanu soo dhigno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inta aad bye bye.